Gaadiidka saraakiil baa la wareegaysa. Gaadiidkaasi waa dhinaciisa, hadhowto qofna ma hadli karo. Dhinaca gaadhigaasi leeyahay ayaanu kula wareegaynaa, qorigu dhinacu leeyahaanu kula wareegaynaa. Waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin. Haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay degganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya. Ammaantana aad leedihiin wanaaggii aad halkan ka samayseenna ciidan baa la sii tegaysaan oo la sii dhex tegaysaan. Marka hore Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliya saaka halkan inuu isugu nimaadno. Waxaan dhammaan salaamaya odayaasha iyo waxgaradka ciidamadan G36 ee halkan iyaguna degaankoodu ahaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa wafdigaygana oo wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey, jananka ciidamada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka la socota jananka. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigaas ka kulul waxaan doonaynaa inaan hadalka soo kokoobno. Muhiimadda iyo fahamka guud waxa weeye in ay odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle, qaybta Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay ka gaadhayso iyo tigniko uu wato oo 12-a baad nagu wareejisa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu u qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin. Haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay degganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya. Ammaantana aad leedihiin wanaaggii aad halkan ka samayseenna ciidan baa la sii tegaysaan oo la sii dhex tegaysaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay disibliinkiisa ayuunbaa idin sii adkaysan doontaan. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Ciidamada gaadiidka waxaanu kolleyba annaga saraakiil baa nala socota. Gaadiidka saraakiil baa la wareegaysa. Gaadiidkaasi waa dhinaciisa, hadhowto qofna ma hadli karo. Dhinaca gaadhigaasi leeyahay ayaanu kula wareegaynaa, qorigu dhinacu leeyahaanu kula wareegaynaa. Saraakiil baa annaga maaha qolada la wareegaysa, saraakiishii way la wareegaysa, way joogaan. Gaadiidka kale yaan la isku eersanin. Annagu gaadiid macraad dee nooma furna, waxaan la wareegaynaa technicaanu la wareegaynaa. Wixii kale ee aan ka maarmin waaye ee gaadiidkii raggu ay fuushanaayeen intay dagaalka ku jireen ay iyagu gaar u leeyihiin. Waxaa jira gaadiid ay gaar u leeyihiin oo ciidanka halka degan uu gaar u lahaa, oo maalintii aan soo guraynay ciidanka gaadiid baa soo qaaday. Ilaahay waan u ducaynayaa Salebaan Kul, maalintii gaadhi buuna siiyey. Gaadiid kalena dib bay ka iibsadeen, gaadiidka iyagaa leh. Marka ragga gaadiidkaasi waa gaadiidkoodii koodii buu noqday, laakiin ragga kale gaadiidka soo tago ilmaadareyaal wixii ay ku qancaan saraakiishaas iyagaa ikhtiyaarkana aad iyo aad baanu ammaanna. Way ka ammaan sheegteen ciidanku deegaanka, waxay ka ammaan sheegteen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.